Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markale ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna sheegay inuu yahay mid aan noociisa hore loo arag muddooyinkii dambe marka laga reebo dagaalkii 4 biloodka ee Muqdisho ka dhacay. Waxa uu sheegay in dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood loo adeegsaday wax kasta oo shacab meel degan loo adeegsan karay, sida madaafiicda iyo hubka culus, islamarkaana Puntland aysan qayb ka ahayn kana noqon doonin dagaalkaas. Puntland ayuu sheegay in dagaalka Laascaanood ay aada uga walaacsan tahay, islamarkaana shacabka hantidoodii iyo sharafkoodii la burburiyey ay la damqanayso. Wuxuuna sheegay in inta ay odayaasha dhaqanka kasoo dalbanayaan garab istaagga Puntland aysan Puntland diyaar u nahay inay dagaalkaasi qayb ka noqoto. Waxa uu sheexday in ay kalsooni buuxda ku qabaan odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinka caalamka iyo cid walba oo markaasi nabadeyn ka wada magaalada Laascaanood, wuxuuna u mahad celiyey dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in shacabka magaalada Laascaanood ay yihiin kuwo si kasta loo dhibaateeyey, balse uu ku kalsoon yahay inay sharaftooda difaacan karaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay mar walba diyaar u tahay in dadkaasi rabitaankooda loo tixgeliyo, wuxuuna sheegay haddii ay rabaan inay noqdaan sistem federaalka ka tirsan iyo maamul madaxa bannaan in ay diyaar u yihiin inay la garab istaagaan tallaabo kastoo ay ku gaari karaan. Inkastoo Puntland dastuurkeeda uu sheegay inuu ku qoran yahay inay ka mid yihiin Puntland, haddana duruufo jira awgeed aysan Puntland diyaar u ahayn inay shacabkaasi rabitaankooda hor istaagto.
Muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka u darayaa inaan diyaar u nahay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta, waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan. Mashruuca Somaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiinni iyo dadkiinnii ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ha ka mid noqonina, haddii kale waa idin laynayna. Arrintaas arrin cuntanta ma aha, arrin caqligu uu qaadan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa in dib la ysugu noqdo oo arrintaa dib loo eego.
Waa saxiix gumaystihii dalkan qabsaday inuu siyaabo kala duwan u qabsaday. Ingiriisku mar buu Soomaaliya oo dhan haysan jiray, taariikhda in dib loo eegaa fiican, oo magaaladan aan joognay iyo magaalooyinka Puntland oo dhan haystay. Mar baa Talyaanigu dalka oo dhan qabsaday oo xataa Etoobiya qabsaday. Arrimahaasi ma noqon karaan xujo taariikhda marka dib loo raaco. Dalka Soomaaliyeed waxaa keliya oo la garanayaa waa dad u kala duwan, u kala degan, dhulkuna ugu kala qaybsan yahay hab beele. Dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan, laakiin dad isku beel ah lama kala xadayn karo, lamana kala goyn karo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.